Magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal waxaa maanta si rasmiya uga bilaabmay imtixaanaadkii shahaadiga ahaa ee dugsiyada sare iyo dugsiyada dhexe ee dalka. Waxaana maanta lagu arkaya gudaha magaalada Boorama ardayda oo kusii xoomaysa dugsiyada si ay u galaan imtixaanaadkaasi. Waxaananu wax ka weydiinay qaar ka mida ardayda wax ka barata dugsiyada kala duwan ee magaalada Boorama, iyagoo dareenkooga cabiraya. Waxaa hadaladooda ka mid ah. Sidoo kale guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Awdal, Cumar Suldaan Indhamood, ayaa isaguna ka hadlay imtixaanaadkani iyo sida ay u socdaan. Si kastaba ha ahaatee, imtixaanaadka shahaadiga ah ayaa ah kuwa inta badan u dhaca si nabadgelyo ah, islamarkaasina gobollada kala duwan ee dalka ay kormeer ku soo maraan mas-uuliyiinta sarsare ee wasaaradda waxbarashada, walow aanay jirin maanta wax mas-uula oo ka yimid xarunta dhexe ee wasaaradda waxbarashada ee Somaliland aanay ka qayb qaadanayn gudaha magaalada Boorama, balse lagu arkayay maamulka wasaaradda waxbarashada oo dhex socda imtixaanaadkaasi sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen imtixaanaadkaasi. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Cadeed.com, magaalada Boorama.